Wacan oo wanaagsan, ikhyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta wararka dalweynaha Maraykanka. Qodobada ugu doorroon ee aan idinku hayo waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kansalay ama guud ahaanba joojiyey waraaqihii aqoonsiga kumeelgaadhka ahaa ee loo yaqaanay TPS ee la siin jiray Soomaalida soo galootiga ku ah dalka Maraykanka. Soomaalida soo galootiga ku ah dalka Maraykanka ee loo yaqaano derbikaboodka, ma waxaa saameeyey cadhadii loo qabay Ilhaan Cumar? Ila waxaan ognahay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump in ay xurguf kala dhexayso Ilhaan Cumar oo aanan garanaynin meesha uu kala qaaday. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, cadhadii yaxaas loo qabay ayaa biyo loo tantoomaa. Marka cadhada loo qabo Soomaalida sharciyada haysata ee citizenska ah ee howlaha musuq maasuqa ku kacday iyo cadhada loo qabay Ilhaan Cumar miyaa saamaysay derbi kaboodkii masaakiinta ahaa ee dalka Maraykanka soo galay, ay ugu horreeyaan Cabdidhaanto, Ayub Carlo iyo Shambalaza, dadkaasi iyo Miss World? Waxaan usoo qaatay waa dad Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah. Marka dadka derbi kaboodka ah ee dhalinyarta mustaqbal doonka ah, ma waxaa saamaysay cadhada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u qabay Ilhaan Cumar iyo khaladaadka ay sameeyeen Soomaali Amerikaanka citizenska ah ee sharciyada haysta, ee qaarkood dhalinyartu ay ka halowday ee gangster ay noqdeen, qaarka kalena ay ku kaceen waxyaabo musuq maasuq ka dalweynaha Maraykanka? Waan falanqayn doonaa iyo saameynta uu ku yeelan doono. Dhanka kale, howlgalkii ICE ama federal agentska ayaa la sheegayaa inuu kusoo wajahan yahay stateka Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Sida uu saameyn karo iyo sida looga xeeladaysan karo intuba waan falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, maayarka dooran ee magaalada New York Zohran Mamdani ayaa wuxuu kulan kula yeeshay Guriga Cad ee Maraykanka. Kulankaasi warbaahinta ayaa su-aalo ku weydiisay. Su-aashii ugu adkaydna waan soo dayn doonaa iyo jawaabtii uu ka bixiyey. Dabcan dadku waxay islahaayeen Zohran Mamdani mar haddii uu tago Guriga Cad, White Houseka, mowqafkiisa ku aadan Israel waa uu bedelayaa. Sidii la moodaya ma noqonin. Mowqafkiisii halkiibuu ka sheegay, isagoon madaxweynaha Maraykanka ka weji dadbaynin, Israa'iilna aan tixgelin u haynin, ayuu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu ku qabsaday lacagtan faraha badan ee uu ku kharash garaynayo dowladda Israel ee dagaalka ka wada Marinka Gaza. Isaguna waan soo qaadan doonaa muuqaalka iyo commentiyadii ama comment ku-dhiigliyaashii Amerikaanka ahaa ee ka bixiya commentiyada layaabka leh ee buudka la dulmaray, siiba wariyihii Carabta ahaa ee dalka Lubnaan kasoo jeeday ee su-aashaa weydiiyey. Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana noo like gareeya. Channelkan Caalamka 24 wararka ayaan hadda kadib ku bilaabaynaa, maadaama shuruudihii YouTube-ka uu buuxiyey oo ikhyaar ay idila buuxiseen, xaysiiskiina la saaray. Hadda kadib wararkii kabtanka aan ka waday warar ka duwan oo caalamka ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa Caalamka 24 ee halkay aad gaadhsiiseen iyo halka kasii sarraysaba igeeya, jamaahiirey ama daawadayaal. Ikhyaaray, soo dhawaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay waraaq uu ku sheegayo in sharciga kumeelgaadhka ahaa ee TPS-ka ee Soomaalida soo galootiga la siin jiray, ay siin jirtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee dalka Maraykanka, Homeland Security, wasaaradda amniga, sorry, wasaaradda amniga ay bixin jirtay, in Soomaalida lagala noqday ayuu madaxweynaha Maraykanka uu sheegay. Marka waraaqda meeshaan idiin soo saaray waan akhriyaynaa qodobada ku jira. Soomaalidana eedeynmo badan ayuu u jeediyey inay yihiin gangs khalkhal gelinaya dadka Minnesota, musuq maasuq ballaadhanna ka wada dalka Maraykanka, gaar ahaan stateka Minnesota ayuu ku sheegay. Waraaqda meesha idiin saaran tahay iyadoo af Soomaaliya ayaan akhrinayaa, waayo dad fara badan oon Ingiliishka aada u aqoonin ayaa jira ama aan fahmaynin. Donald Trump wuxuu yidhi stateka Minnesota ee uu xukumo governorka Walz loo yaqaano waxay u tahay xarun ama hoy, waxay u tahay dhaqidda lacagaha sharci darrada ah, howlahaas ayay hoy u tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, anigoo ah madaxweynaha Maraykanka, halkan waxaan ka ogeysiinayaa ama aan ka sheegayaa in aan joojiyey sharciga ay qaadan jireen dadka soo galootiga ah ee Soomaalida ah ee ku nool stateka Minnesota. Hadalku uu sii watay jumlada saddexaad wuxuu yidhi Soomaalidu waa gangs argagax gelinaya ama cabsi gelinaya dadka ku nool stateka Minnesota. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa lala-yahay balaayiin dollar ayaa lala-yahay oo ay Soomaalidu ay lunsadeen. Wuxuu kusoo gebagabeeyey dib ugu celiya meeshii ay ka yimaadeen, oo uu Soomaaliya ula jeedo. It is over buu yidhi, waa khalaas buu yidhi, yani waa isku soo dhammaatay Soomaali dambe in la siiyo waraaqda loo yaqaano, muxuu ahaayey, temporary protective status in la siiyo, way soo dhammaatay ayuu leeyahay. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey magaciisa oo wax aada loola yaabo. Marka arrimahan Soomaalida uu ku eedaynayo tuhumo horay u jiray weeye.
Soomaalidu, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa horey wuxuu u yidhi, "Soomaalida musuq maasuq waa meheradeedii." Waxay wararku sheegayaan Soomaalidu inay lunsadeen lacagihii loogu talagalay xilliga karoonaha ee loogu talagalay caruurta iyo dadka guryaha ku xaniban in raashin loogu iibiyo inay lunsadeen. Sidoo kale Our Feeding Future lacagtii loogu talagalay iyaduna waa tii la lunsaday. Waxaa u dambeysay labadii wiil ee walaalaha ahaa ee lunsaday lacagtii loogu talagalay dadka guryo la-aanta ah iyo dadka waayeelka ah ee cadka ah. Lacagtii loogu talagalay waa tii la lunsaday. Marka waxaad moodaa Soomaalidu in ay musuq maasuqi iyo wax isdabamarintii dalkeenna hooye ka jiray inay la yimaadeen Maraykanka, in dhaqankii ka jiray xeryaha qaaxootiga ee kaar tobanla ah oo shan qof ka maqan tahay ama lix qof ka maqan tahay in yacni tobanlanimada lagu mariyo, in wixii meesha ay la yimaadeen ayaad moodaa. Soomaaliya waanu isnaqaanaa. Marka waxaasoo dhan buu ku eedeynayaa. Dhanka kale, dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed oo halowday baa jirta oo gangs noqotay. Xataa dhalinyartii kale ee stateyada kale ee Maraykanka ku noolayd ee gangska noqotay ee balwadda baratay waxay kusoo qulqulayaan oo isugu imaanayaan stateka Minnesota. Marka madaxweynaha Maraykanka waxyaabahan uu ku eedeynayo oo waxyaaba Soomaalidu ay ku eedeysan tahay. Marka Soomaaliya arrimaha laga waantoobo. Haddaan u gallo, maadaama madaxweynaha Maraykanka ay isku dhacsan yihiin oy biyo hoostood iska arkeen Ilhaan Cumar, dhanka kalena khaladaadkan ama howlahan musuq maasuqa ah iyo howlahan lacagaha sharci darrada ee lagu dhaqayo stateka Minnesota ee madaxweynaha Maraykanka uu ku eedeynayo ma aha waxyaabo ama falal ay ku kaceen dadka soo galootiga ama derbi kaboodka ah ma aha. Arrimahan waxaa samaynaya dad American citizenshipka haysta oo Soomaaliya oo waa hore Maraykanka soo galay amaba ku dhashay ama waa hore soo galay oo sharcigii dalweynaha Maraykanka haysta ayaa arrimahan ku kacaya. Marka arrin ay samaynayaan dadka sharciga lahaa ayaa waxay saamaynaysaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee soo galootiga ahayd ee nolol doonka ahayd ee shaqaysanaysay ayay saamayn ku yeelanaysaa. Dadka qaar baa waxay soo qorayaan hawshan ka dhaxaysa Ilhaan Cumar cadhadii uu qabay ayuu Soomaalida kula kufay. Calaa kulli xaal, waxaad moodaa in ay yacni meeshan ay ka socoto maahmaahdii ahayd "Cadhay xaas loo qabay ayaa biyo loo tantoomaa", biyaha webiga ayaa loo tantoomaa inay ka socoto ayaad moodaa. Yacni cadho loo qabo Soomaalida, Soomaali Amerikaanka citizenshipka haysta ee dalka Maraykanka waa hore soo galay ayaad moodaa in ay saamaynayso Soomaalida derbi kaboodka. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan federal agentski ku howlanaa stateyada kale inay ka qabqabtaan dadka soo galootiga ah inay kusoo wajahan yihiin stateka Minnesota ayay sheegayaan. Ilaahay ha naga najeeyo ninkan Donald Trump ah. Soomaalida sibuu u aragsan yahay. Ilaahay indhihiisa Soomaalida ha ka duwo. Dhalinyartaa soo galootiga ah ama derbi kaboodka ah ee nololdoonka ah ee mustaqbaldoonka ah waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ka indhasaabo hay-adaha ammaanka ee dadka taxaabaya. Dhalinyaro, idinkuna is ilaaliya. Marka dhalinyarta aan magacyadooda soo qaatayna waa dhalinyar Soomaaliyeed oo caan ah. Dadka Maraykanka galay ee derbiga ka booday kama duwana, sida ay ku joogaan bay ku joogaan. Waxaana usoo qaatay maadaama ay public figures yihiin ayaan magacyadooda usoo xigtay oon usoo qaatay maadaama ay dhowaan Maraykanka ay galeen. Haddaan intaa uga soo noqono, magaalada Washington waxaa ku sugnaa maayarka dooran ee magaalada New York, Zohran Mamdani, oo ah xisbiga Dimuqraadiga ahaana nimay aad isku hayeen dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump ayay aad isku hayeen. Madaxweyne Trumpna aad buu uga soo horjeeday ugana naxay in uu ku guulaystay Zohran Mamdani maayarka magaalada New York. Calaa kulli xaal, waa maayar iyo madaxweynihiise e wixii danta ay ka fursan weydo ayay isla gaadheen. Wuxuuna soo booqday Zohran Mamdani Guriga Cad ayuu soo booqday. Su-aal baa la weydiiyey. Su-aashaasi waxaa weydiiyey wariye asalkiisa Carab ah, sida la sheegayna dalka Lubnaan inuu kasoo jeedo ayaa igu maqaala. Su-aasha u weydiiyey ayaa waxay ahayd Israel ayay ku saabsanayd. Jawaabta uu siiyey aan dhegaysano. Yacni Zohran Mamdani halkaasi dhibco ayuu ka qaatay. Dadku waxay moodayeen mar haddii uu ku sugan yahay Guriga Cad in uusan inuu mowqafkiisa bedeli doono ayay moodayeen, laakiin isagoo Guriga Cad ku sugan oo ah halka laga taageeray Israel, aan ognahay saamaynta ay ku leedahay, ayuu buudka kula tuntay, yidhina waxaan madaxweynaha Maraykanka u sheegay in uu joojiyo dhaqaalahan uu ku daabulayo Israel. Ila daawo.
I would like to ask Mr. Mamdani, you've accused the US government of committing genocide in Gaza while President Trump was working on peace. Why that?
I've spoken about the Israeli government committing genocide, and I've spoken about our government funding it. And I shared with the president in our meeting about the concern that many New Yorkers have of wanting their tax dollars to go towards the benefit of New Yorkers and their ability to afford basic dignity. And what we see right now is we're in the ninth consecutive year of more than 100,000 school children being homeless in our city. And there's a desperate need not only for the following of human rights, but also the following through on the promises we've made New Yorkers. And I appreciated the meeting we had and the work that we can do.
Do you agree that President Trump did do a peace and he worked hard to make the peace because he worked hard to do the peace in the Middle East and everywhere? What do you agree with that?
I appreciate all efforts towards peace, and I shared with President Trump that when I spoke to Trump voters on Hillside Avenue, including one of whom was a pharmacist that spoke about how President Trump's father actually went to that pharmacy not too far from Jamaica Estates, that people were tired of seeing our tax dollars fund endless wars. And I also believe that we have to follow through on the international human rights. And I know that
Haddaan intaa uga soo noqono, wariyahan su-aasha weydiiyey su-aal khaldan buu weydiiyey. Waxaad ku eedaysay, wuli, madaxweynaha Maraykanka ama dowladda Maraykanka inay xasuuq ka geysanaysa Marinka Gaza. Wuxuu yidhi, anigu saa ma odhanine. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, waana sida uu horey u yidhi Zohran Mamdani, dowladda Maraykanka waa in ay joojiso dhaqaalaha ay ku taageerayso Israel, dhaqaalahaas oo laga soo qaaday shacabka Maraykanka canshuurtii laga soo ururiyey ah. Calaa kulli xaal, dadka commentiyo badan bay ka qoreen. Commentiyada laga qoray waxaa ugu badnaa, Zohran Mamdani waa nin mabda' leh, mowqafkiisii ma bedelin, hadduu guriga Cad xataa joogo cabsi ma gelin, waa nin yacni iimaan leh. Marka waxay taagan yihiin commentiyada waan idiin soo saaray, laba comment waan istaajiyey wataa. Waxay ku qoreen yacni waa nin aan alle waxaan kayn aan ka baqin, yacni haddii uu xataa White Houseka uu joogo wixii u aaminsanaa iyo mabdi'iisa iyo badhaadhihiisa ayuu caddaysanayaa. Ninkaasi waa nin dhalinyaro ah. Marka commentiyada waa lagu wada ammaanay. Marka Zohran Mamdani waxaa la dhaarinayaa, sida la sheegay, ama la caleemo saaraya, loo caleemo saaraya maayarka magaalada New York 1da January ee bisha soo socota sanadka 2026-ka. Hadduu Alle idmo, wixii warar ka soo kordha dalweynaha Maraykanka halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadda kadib. Caalamka 24 waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.